Dib u eeg taariikhda mashaariicaha biyaha dunida. Aan soo qaadano dalka dhaca waqooyiga qaaradda Afrika ee Liibiya, mashruucii biyaha guulaystay ee Great Man Made River, Alnahru Sanaaciya Cadiim, webigii gacanku samayska ahaa ee Mucamar Alkhadaafi uu ka sameeyey dalka Liibiya. Haddii Mucamar Alkhadaafi uu Liibiya ka sameeyey webi gacanku samaysa, maxaa diidaya in maarayaha wakaaladda Maxamed Cali Daarood uu Hargeysa ka sameeyo bad gacanku samaysa?
Alo, salaamu calaykum qoraye.
Marka salaamada soo dhowow dhaamka Qoray.
Kala Qoray.
Kal Qoray Dhaam, kalshin kaydin doonta in ka badan 1.1 milyan oo mitir cubic oo biya. Mashruucan oo wakaaladda biyuhu maalgelisay ayaa qayb ka ah biyo ballaadhinta Hargeysa si loo helo biyo ku filan mid ka mid a caasimadaha ugu korriinka badan kuwa Geeska Afrika. Daraasadda iyo naqshadaynta biyo-xidheenka Kalqoray oo la bilaabay Abriil 2022-kii ayaa la soo gebagabeeyey Februari 2023.
Waayahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay deegaanka Kalqoray, waqooyiga magaalada Hargeysa, halkaasuu ka socda mid ka mid a mashaariicaha ugu waaweyn ee ka socda Maroodi Jeex, kaasoo ah mashruuca madhaamka Kalqoray, oo ah mashruuca ugu weyn ee wakaaladda biyuhu ka wada waqooyiga magaalada Hargeysa, kana mid ah mashruuca biyo ballaadhinta ee wadda wakaaladda biyuhu. Haddaba maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo ku sugan goobtan oo ka socoto shaqo ballaadhani ayaanu halkan kula kulannay. Maaraye Maxamed Cali Daarood, soo dhow.
Barka salaamaan galaal, adiga bahda TSTV waan soo dhaweyna, waan ku soo dhaweynaa dhaamka Qoray.
Hadda goobtan waxaa ka socota shaqo weyn, adiga laftigaaga waad ku sugan tahay. Bal mashruucii halkuu maraya Kal Qoray ee dadweynaha Hargeysa inaan la wadaagno.
Waad mahadsan tahay Barkhadow, xilli maqribnimo noo timaadeen. Shaqada dhaamka soo arkayso, shaqo ballaaran baa ka socota. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc hordhac u ah qaabka biyaha Hargeysa, baahida biyaha Hargeysa loogu jawaabay, oo ah biyaha cirka in loo qabto, oo ah siyaasadii aragti uu iska lahaa madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wakaaladda biyuhuna fulinteeda iyo hirgelinteeda ay leedahay. Mashruucani runtii waa mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socda hadda. Xagga biyaha marka la eegayna, waa mashruuca ama dhaamka ugu weyn dalka buu noqonayaa. Dhaamkani balarkiisu waa 658 mitir, joogiisu waa meesha ugu dhow waa 15 mitir. Biyuhu waxay dib u fadhiisanayaan halka ugu ballaaran dhaamka ku fadhiya balarkiisa markasaa dhismahaasi waxa weeyaan 70 mitir. Dhaamka wuxuu biyuhu intay dib u fadhiisanayaan jihadaasay noqonaysaa waxa weeyaan 1.2 kilomitr ama 1200 mitir. Biyuhu qabanayaa halkii mar uu buuxsamo waxa weeyaan 1.1 millimeter cubic ama 5,500,000 oo foosto. Dhaamkani maanta wuxuu marayaa, runtii wuxuu sare u dhaafay 80%. Waxaan rajeynayaa in lasoo afjaro labada bilood ee soo socota.
Way maraye, mashruucan Kala Qoray waa mid ka mid a mashaariicaha ugu waaweyn ee ka socda magaalada Hargeysa, kana mid a mashaariicda biyo ballaarinta siyaasadda adiga iyo xukuumadda iyo wakaaladda biyuhuba. Muddo intee leeg buu socday mashruucani? Yaa se maalgelinaya?
Mashruucan fulintiisa waxaanu dhismaha marka laga reebo daraasadda iyo cilmi baaristii hore, dhismihiisa wuxuu soo bilaabmay bishii saddexaad sanadkii hore ee 2023. Maalgelintiisa mashruuca waxaa iska leh wakaaladda biyaha Hargeysa, oo ah dhaqaalihii ka soo baxayay wakaaladda biyaha Hargeysa aan ku dadaalayno inay qayb ka noqoto horumarinta biyaha Hargeysa. Waa kow. Waxaa kaloo jira nin kaloo ganacsadaa oo reer Hargeysa oo isaguna lacag 20% u dhigmaysa maalgelinta guud ee mashruuca isaguna dee sadaq ahaan ugu darsaday baa jira. Marka qaabkaasaa loo maalgelinaya mashruuca.
Fulinta iyo dhismaha dhaamkan ayaa la bilaabay Maaraj 2023, mid ka mid a mashaariicaha ugu waaweyn ee ka socda dalka, Kalqoray Dhaam.
Oo ay fulinayso wakaaladda biyuhu. Injineerada dhismahan fulinaya waxay isugu jiraan khubaro Somalilander ah iyo kuwo Itoobiyaana oo aqoon durugsan u leh cilmiga dhaamamka iyo biyo-xidheennada. Dhismaha biyo-xidheenka Kalqoray oo ka mida mashaariicaha ugu waaweyn ee ka socda dalka, haddaanu ahayn kan ugu weynba, markuu dhammaado waxaa wax weyn ka tari doonaa baahida biyaha ee Hargeysada koraysa. Kalqoray Dam marka laga yimaado in kaydkiisa biyaha loo isticmaali karo si toosa, dhanka kalena wuxuu maax ahaan u quudin doonaa 8 ceel oo ceelka ugu dhow ugu jiro 2.4 kilomitir, halka ceelka ugu fogna uu jiro 6 kilomitir. Ceelashan oo hadda ah kuway ka yimaadaan biyaha caasimaddu ayaa marka uu dhammaado mashruucan Kalqoray Dam waxay kordhin doonaan biyihii ay siin jireen caasimadda, taasoo qayb ka ah mashruuca ay waddo wakaaladda biyuhu ee biyo ballaadhinta caasimadda. Biyo xidheenkan oo markii la bilaabayey dhulka hoos loo galay 7.5 mitir si seeska uu ku fadhiisanayo dhaamku loo adkeeyo, ayaa halka ugu dheeri ay tahay 15 mitir oo ka sarreeya dooxa Kalqoray oo laga xidhay dhaamka.
Faa'iido intee leeg buu u yeelanayaa dadweynaha ama shacabka magaalada Hargeysa dhaamkani xilligu dhammaado?
Dhaamkan horta laba faa'iido yeelanaya. Waa kow, dooxa ceelasha iminka Hargeysa ka cabtaa laba doox bay ku kala yaalaan, waa dooxa Geedeblo badidoodu iyo dooxa Kalqoray. Marka ceelkan dooxa waxaa ku yaala ilaa 8 ceel baa ku yaala. Marka number one, ceelashaasi horta inaan laga gurin oo biyaha fadhiisanaya way ku maaxanayaan. Kow. Lambar laba, in biyaha halkan fadhiista laftooda qasabada lagu xidha Hargeysa tegeysa oo Hargeysa ay waraabiyaan. Faa'iidada weyn uu leeyahay waxa markhadow inaynu inaku lacagteena iyo aqoonteena aynu ku dhiirano mashaariic inta laalag inaynu qaban karno. Taan ugu weyn aynu ka leenahay waa taas. Hargeysana marka la eeg dhaamkan, marka la eeg dhaamka dalka ka jiro waa ka ugu weyn, laakiin dhaamka Hargeysa u baahanta marka loo eego waa ka ugu yar. Marka iminka laga bilaabo wakaaladdu waa inay ka shaqaysaa labadii sanaba dhaam ay dhistaa si Hargeysa baahida biyaha ee haysata ay uga baxdo.
Way kana ugu horeeya, kana waxaa laga dhisay waqooyiga Hargeysa iyo halkii marka hore biyuhu ka iman jireen ee Geed Deeble iyo Biyoshiinihii agagaarka. Maxaa la odhan karaa baa laga sameeyey halkan? Ma istaraatiijiyad ayaa sheegtay oo daraasad ma buraaqa soorankii baa xaggan sidii hore dadkii loo oran jiray xaggaasaa loo badiyaa bay egtay loo jeexay?
Barkad waad mahadsan tahay. Su-aalahaasna runtii marka la eego waaqaca dalka jira, waxyaabaha ugu badan ee maskaxda bulshadeena ka dhex guuxaya, matalan maxaa waqooyiga Hargeysa looga dhisay, maxaa galbeedka Hargeysa looga dhisi waaye, bariga Hargeysa, maxaa koonfurta Hargeysa, maxaa Burco looga dhisi waaye, maxaa Boorama looga dhisi waaye? Horta number one, mashruucan waxaa fulinaysa wakaaladda biyaha Hargeysa, maalgelinteedana iyadaa iska leh, hindisaheeda iyadaa iska leh, waana wakaaladii biyaha Hargeysa oo dee u xil saaran magaalada Hargeysa. Waa kow. Number two, halkan maxaa lagu doortay waqooyiga Hargeysa? Horta barkado marar badan oo mar aan baarlamaanka joogay baan waa biyuhu mida ma laha oo dee siyaasadii iyadu shaqo kuma laha oo xisbi ma aha oo kalar ma laho, reer ma laha. Biyahan halkan ka soo saarana Hargeysa lagu cabi doonaa. Maxaana halkan ku dooranay? Laba sababood. Horta mashruucan waa mashruuc la daraaseeyey oo cilmi baaris la geliyey oo la darsay goobta ugu habboon laga hirgelinayo. Laba, ceelashan iminka Hargeysa ka cabta laftooda biyahooda in la xasiliyaa loo baahan yahay, hoos dhac baa ku socda. Hargeysa ceelasha ku tirsantahay iminka biyahooda hoos dhac baa ku socda, marka in la xasiliyaa loo baahan yahay. Kow, ceelasha Hargeysa ka cabta iminka 8 ceel baa ugu yaraan ku yaala dooxa. Marka sideeddaa ceel waxaanu ka filaynaa dhaamkani marka uu hirgalo in biyihii hoos u socda ay istaagaan, ay sare usoo kacaan. Taasna waa mid. Midda labaad waxa weeyaan kaabayaashii biyahee jiray, xaruntii biyaha laga soo garaacayey, baabunkii biyaha garaacayey, beebkii Hargeysa tegayey, intuba halkan waxay u jiraan wax ka yar 2 kilomitir iyo bar. Marka biyahan halkan ku qabanaa dee Hargeysa booyad ku geyn mayn. Waxaan doonaynaa biyihii Hargeysa marka hore ka tegayey inay qayb ka noqdaan. Marka waxa weeyaan mashruuca waxa weeyaan mashaariicda caynkan waa mashaariic aqoon iyo dee maalgelin ku xidhan. Marka maalgelinta meesha waxa weeyaan haddaan ka dhigno meel aanu beeb hore jirin, dee beeb 20 kilomitir, 30 kilomitir oo kalena waa inaan soo dhigno, haddii kale in booyada lagaga soo qaada. Markaasaan u dooranay waa taas.
Dib u eeg taariikhda mashaariicaha biyaha dunida. Aan soo qaadano dalka dhaca waqooyiga qaaradda Afrika ee Liibiya, mashruucii biyaha guulaystay ee Great Man Made River, Alnahru Sanaaciya Cadiim, webigii gacanku samayska ahaa ee Mucamar Alkhadaafi.
Uu ka sameeyey dalka Liibiya. Haddii Mucamar Al Khadaafi uu Liibiya ka sameeyey webi gacanku samaysa, maxaa diidaya in maarayaha wakaaladda Maxamed Cali Daarood uu Hargeysa ka sameeyo bad gacanku samaysa?
Horumarka koonkayaal hadduu yahay 1001.
Ogow kowdu waa biyaha, kunkuna waa farax ka baxay.
Kunkuna waa farac ka baxay. Horumarka koonkayaal hadduu yahay 1001.
Ogow kowdu waa biyaha, kunkuna waa farax ka baxay.
Kunkuna waa farac ka baxay. Kobtii laga helay biyaha caasimada sii kobcaysa, aroor walba sii kordhaysa. Si loo helo biyo ku filan, si loo helo biyo ku filan, si loo helo biyo ku filan, si loo helo biyo ku filan. Kobtii laga helay biyaha caasimada sii kobcaysa, aroor walba sii kordhaysa. Si loo helo biyo ku filan, si loo helo biyo ku filan.
Muddo intee leeg buu ku buuxsami karaa, maadaama aad sheegtay inuu 1 milyan 100 mitir kubiig oo biyaa u qaaday? Ma muddaa biyuhu ay la doonaya roobab kala duwan inuu ku buuxsamo? Bal daraasad haddii aad ku samayseen ama aanu bulshada magaalada Hargeysa dhaamkani u adeegi doono aynu u faahfaahino halkan.
Waayo, taasi waxay ku xidhan tahay, Barkhado, roobka daa. Hadduu roob weyni dao, dabcan waxaan filanaa dee dhaamkan inuu hore u buuxsamo. Marka haddii roobabku, dee helitaanka roobabka ay yar yihiin muddooyinka hore markaanu u diyaar garayno inuu qabtana, mudday dabcan qaadan doontaa inuu ku buuxsami doono.
Way inta imika shaqadu socoto, haddii roobab fara badan da'aan, ma u diyaarsan yahay inuu biyaha laga celiyo oo aanu aasmin ama aan dee shaqadii dib loogu noqono, wakaaladda lafteeda anaa caqabad ku noqon si mashruucan u fulo? Haddaadan joogno kuley cirka waad aragtaa, daruuraan dul toganaya. Haddii mahiigaanba ina qabsado halkan Kalqoray waa doox saan filayo. Ma u diyaarsan yahay ama siyaasadda midi ku jirta inaad biyaha ka qabataan oo aanu dee shaqadii bilow haddana aanu noqon u aasmin?
Barkhado, horta dhaamka marka hore waa 658 mitir. Marka labada dhaac dooxa labadiisa dhinac baan dhismaha ka soo bilow, dhinaciisa bari iyo dhinaciisa galbeed waan soo dhamaystirnay. Iminka waxaan ku dhejinaa dooxii, qaybtii dooxa waan dul tegi doonaa. Marka iminka horta khatarta dhaamku iminkay taaganta. Iminka annagoo halkan wadna, haddii roob weynu soo do'o, xogaa khasaaraa buu ku keenayaa dhaamka. Waayo waxa weeye biyihii isagoon 100% loo diyaarin shaqadiisii dhammaan ayuu biyaha qabanaya. Marka laakiin waxaan filaynaa waxay noqonaysaa markaa biyaha inaan kasii dayno, ka qalajino, haddana dib shaqada u bilowno. Laakiin iminka maadaama xilli xagaa iska taa, waxaan filaynaa roobabka daaya inaana waaweynin oona khasaaro badan ugu keeni doonin.
Way hadda ay tahay xilli habeen, waxaan arkaa in qalabka qodaya ama ka shaqaynaya mashruucan Kalqoray inay xilligan shaqaynayaan, hadday tahay cagafyadii, haddii ay tahay shaqaalihii kale ee kala duwanaa, hadday tahay injineeradii. Maxaa la is odhan karaa xilligan waa loo shaqaynaya oo ah dee xilli habeennima?
Maalintii dhaamka waxaa laga shaqeeyaa ugu yaraan 16 saacadood, laba shifti ama 8 saacadood aa shaqeeya. Laakiin dadka kiiga staffka ama shaqaalaha muhiimka sida project managerka Cabdullah kana la jooga, maamulaha mashruuc, waxaa laga yaabaa inuu saacado dheeraado ilaa 18 saacadood in shaqada ku gaadho. Marka 16-ka saacadood waxaan u shaqeynay si maadaama xilli roobaad aynu geli doono, shaqada loo soo dedejiyo, loo dhammaystiro qaybtaa dooxa maadaama aynu ku jirno. Marka imika khashaafadaha la shidayaa, caawa ilaa 9-ka habeenimo shaqada soconaysaa, beri 5-ta subaxnimona waa la gelaya. Marka waxaan rajaynaynaa shaqada dhaamkani inta ugu culuseen roobka uga boqaynaa inay bisha toddobaad naga dhammaato, bisha sideedaadna wixii xaalxaala ee shaqada ka dhiman lagu daro, shaqadii dhaamkuna saa aynu ku xidhato insha Allah.
Way halkaa waxaan kusoo aragnay laba tuubo oo waaweyn oo shuba, dhinaca kalena kolley gacan baa waa biyo saarihii. Bal haddii taa aynu garanno oo marka dhaamku buuxsamo, tusaale ahaan halkaa biyaha laga sii daynayo, labadan shube tuubo waaweyn maxay iyagu qabanayaan maray?
Labada dhuumood halkaa ku jira, marka mid kastaaba waxay u dhigantaa dhuunta Hargeysa tagtay imika, waa 600 milimitir diameterkeeda dhibicdeeda. Waxaan ugu talagalnay dhaamku gacankaa beriga kaga yaala ee ah loo yaqaano spillwayga amba kii biyaha ka saarayay dhaamka marka dooxa dib u sii raacay, marka biyihii aan u baahnay inaan qabsano. Kaasi waxa weeyaan dhaamku markuu buuxsamo, biyihii aan u baahnay, levelka u baahnay biyihii markay noo gaaraan, in biyihii dooxu ay caadi usii socdaan, ay u tagaan sidii caadiga u socdaan oo dooxi aynaan xanibin. Kanse waxaa loogu talagalay dhaamku markuu inoo buuxo, biyuhu ku jiraan, haddii aan u baahno biyaha inuu ka saarno, laga shaqeeyo dhaamkii, ciid laga guro, sabab kastaba ha ahaatee, Ayaa loo sameeyey kan, saasaa loo sameeyey.
Waxaanu ku sugannahay mashruuca Kalqoray oo mid ka mid a mashaariicda biyo balaarinta magaalada Hargeysa. Xilligan waa xilli habeennimo ah, waxaana socota shaqada mashruuca. Siduu inoo sheegay maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, halkan waxaa shaqada la bilaabaa 5ta subaxnimo, iyadoo shaqada shiftiga labaad uu ka baxo 9ka habeennimo, maadaama ay nagu soo dhowdahay xilli roobaad, lana doonayo mashruucan inuu meydhalo sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana ugu dambeyn u dhammaada bisha sideedaad ee sanadkan aynu ku jirro. Waxaa la dadargeliyey shaqada ka socota mashruucan Kalqoray. Waa Barkhad Salebaan Galaal, TSTV, deegaanka Kalqoray.